Falaqayn doonaa SSC, tala bixinna waan siin doonaa. Ogaadaya waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo, tala bixinna waan dhiibi doonaa. Soomaalidu salfudayd wax la yidhahdaa Ilahay ku itixaamay. Waxaad isku daydaan inaad dulqaadataan, samra. SSC weliba aad baan uga hadli doonaa maanta. SSC saddex qodob, saddex qodob baan uga hadli doonaa, saddex qodob baan uga hadli doonaa. Dhulbahante iyo SSC mid baan dhihi doonaa. Nimanka la yidhaahdo SNM-na mid baan dhihi lahaa, Idoorland mid baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Nimanka la yidhaahdo Majeerteenna hal baan dhihi doonaa. Dhulbahanta aad ii dambaysaan, SNM hal baan dhihi. Waxaan arkahayey oday Habar Jeclaa oo dhaybar qaba oo saxarada ceshan karin oo beri hore dagaalku markuu bilaabanhayay atoore iska dhighayo hanjabahayey. Hadda ogaada, waxaan idin idhi in badan guri waa soor, gobuna ma sheeghayo inta kale. Majeerteen kuma fogaanaya ee u kaadiye waxaa jira, laakiin anu ma qariyo, anu haanmay, anu haanmay. Ogaadeenna hal baan ka dhihi doonaa SSC oo ii dambayn doonta haddii Alla idmo. Afar qodob baan uga hadli doonaa. Ogaadeen hal baan dhihi, waa SSC markaan ka hadlaayo. Majeerteenna hal baan dhihi, Dhulbaantana hal baan dhihi, Iidoorna hal baan dhihi. Iidoor waxaan arkaya oday Habar Jecla oo maalmihii hore hanjabahayey oo cirka iskeynhayey oo iswaalahayey oo haa aa aadahayey oo aad isu waalahayey baan arkahayey. Odayga Habar Jeclo waxaan idin idhi inaad dhegaysateen iyan kale mooyee, ninka gunta ah, ninka gunta ah maalinka ay rag is hayaan, maalinka ayna rag is hayn niftay seerbad uma marto, maalinka rag is qabtaanna 100 ritoo geedaa marta. Hadalkaa inaan idin idhi waad maqaad garanaysaan baan u malaynayaa. Maalinka hore waa hanjabahayey cirkiiyo dhulka. Qoladii Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi: "Walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan." Qoladii sideedii isagoo abuu ahaa. Maalinkii rag isqabtay ee dhagaha lagu dhuftay qoladii Goorulugud ee Habar Jecle la isugu yimid ee dagaalkii Habar Jecle saameeyeyna, isagoo cabaadahayo qashan ma haysanna le baan arkay oo ilmaadareyaalow colaadu yeelayna saabayni baryootamahaya. Labada arrimood buu labadaba sameeyey, labada arrimood buu sameeyey. Qoladii Iidoor ee Habar Jeclaa la hadasho waxaa la yidhi: "Dacadow baad noo jebisay ee hanjab." Waa soo laabtay isagoo hanjabahayana waynu aragnay. Odaygii Habar Jeclow gaadhsiiye, odaygii Habar Jecle ee dhaybarka qabay u tuura. Anigoo wiil ogaadayna kuu soo gudbinaya. Hanjabaadaadu waa dabadii kaa cabsade. Gal dagaalka haddii lagu yidhaahdo oo wiilku legaado iska war iska celi haddii lagu yidhaahdo iyo adaga oo nin raga xiniyaaga haddaad adeegsato, farqi baa u dhexeeya. Kuwii ku soo riixay ee ku yidhi nimankan kada ha noo jebinin, hanjabaaddoodii baad ku hanjabaysaa. Laakiin hal unbaaban ku dhihiba, hal qodob, hal qodob baan ku dhihi, hal qodob un baan ku dhihi. Adigoon arrintaa ku mashquulin, adigoon wakhti badan gelinin, nin Dhulbaanto hanjabaya mid arto midha ka dhawaaqahaya maya. Kuwa dhawaaqahaya waa unidoor. Soomaalidu maxay dhaheen? Haddii fool timaado guda qarsiima hadhay. Dhulbaantihi adigu inaad surran tihiin caqliga waxaan idhi iidoorku calooshuu ka fikiraa oo calooshana waxa ku jira waynu garanaynaa, laakiin caqliga kama fikiro. Habar Jecloy, geelii dhicin maysa, futaxumadaada igala tag. Nimankii liidhso idinka ma hayn. Habar Jecloy, haa, idinkaad haydeen. Caqligiina wuu idin sii waayey Dhulbaanta iyo idinku inaad surran tihiin. Saaf.
I'm gonna have to have you move so I can get out.
They are loading me. They are loading me right now.
Yeah, I know.
Yeah.
They're gonna let them know. So they can get out.
Yeah.
And then you're gonna have to move so I can get out.
Okay, I will.
Thanks.
Okay. Waxaad caqligiinnu idin siin waayey dallay kibirtay. Waxaa la yidhi laba geedi oo abaaraa la raraa. Caqligiinnu wuxuu idin siin waayey Dhulbaanta waad surran tihiinee Dhulbaantana waa istaqaanaan. Hanjabaad ma aha. Ninka faanahaye shalay faanahayeyo, bal harayma laba eray baaba ku dhihi, labada eray un ka jawaab.
Gar Adag ninkii kibir heerku ka gaaray Dhulbaanta uu gabadha uga fadhiistay, ninka uu u fadhiistay ee ninka Ogaadan garta qaad intee la yidhi waa Gar Adag tan uu yidhi. Soo idinka ma ahayn? Haa, idinkay ahaayeen. Buuraha haddaad ka soo degtaan waan idin leynaynaa, laakiin buurta fuuli mayno, fardaha cagahooda yuu naga dilahayaa dhaguxu. Ee buurta saaraada kuwii la yidhina soo idinka ma ahayn? Haa. Waxaad tiri meeshaan ka nimid waad garanaysaa, meel hebliya meel hebla. Xajiso lambarkaaga. Ilahay waxa lagu mahadi waad saysaa nimanka gada. Dhulbaantiya idinku waad surrantihiin. Habar Jeclaya haddaad faani lahaydeen iyo haddii kalaba. Intii aadaysi Gooja Caddaad geysay. Laakiin waxaan ku kalsoonahay Dhulbaanta inaad wada joogtaan, ama cabaad ama qayli ama ha lagu soo tirtirsiyo. Sawaaxiligu waxay dhahaan kazi yako ni yako, aday ku khusaysaa. Taana intaa ka gudbo. War maxaa ii soo hadhay? Waxaan arkay iidoorka intaana ka gudbin. Anugu ka hadli mahayo oday meelaha ka hadlahayo ciidagala ah oo meelaha la warfinhaya. Anugu waxaa kama hadlo, nin weyn baan ahay. Halkaasaan kaga gudbahayaa. Waxaan arkay saaka nin hadlaayo oo leh oo iidoora, maadaama oo dagaalka dad shisheeye ah uu yimid, wax alla wixii meeshaa ka dhacay looma haysto Somaliland. Hadda dadka shisheeyaha uu sheegaya waxaa weeye, dadka shisheeyaha uu sheegaya waxaa weeye inuu Daarood u yimid. Caqliga iidoor, anugu dadkanu inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan I don't ma garanayo. I'm so confused. Human beingka waa inaad wuxuun ka fahanto. Ninka iidoorka ee Urur Samaala sheeganaya, ee Godobiirsa ku jiro, ee Oromo ku jirto, ee Ciise ku jiro dagaalka, ee cid walba ku jirto, ee Xasan Sheekh xitaa dagaalka kula socdo, ee haddana ku doodahaya shisheeya u yimid oo shisheeyaha u arkaa harti nimanay isla yihiin oo Majarteen iyo Warsangeli iyo ah oo ku faana Daaroodka keli ah waa shisheeye nin kale. War dadkan kada anugu ma aqaana iidoor ee sidan hadduu dadku ahaana waadna khaladeenoo wax horay noogumaydaan sheegin. Caqliga iyo garashada dadkan hadduu sidan yahay, wax innaba wax garanaya inuuna ku jirinna waa u malaynaya sida ay ila muuqata nimayo. Hal qodob unbaan dhihi lahaa, hal qodob unbaan dhihi lahaa. Iidoorow, waxaan u malaynayaa maalmihii hore intaad miidiya ku jirteen waad garanaysaa kiiskaas inuu soo afjar baan u malaynayaa. Saaka xaaladdu halkaa ma taagna. Saaka xaaladdu waxay taagan tahay nin iyo raganimadii iyo xiniyihii. Calaacal iyo miidiya la qabsadiya ma taagna. Ingiriisku wuxuu ku maamaha dagaxa dalka xalka ugu dambeeya bini aadamku waa xabadda. Ragga marka uu isdhadhamiyo, laba nin oo la kala keli lahayo soomaad arag, markii fooda la isgeliya nin walba awoodiisa u ogaado, dib baa loo kala gurtaa, because nina ma rabo. Midba wuxuu ii soo qoraya Ogaadeen iyo Saaq midna meel ma kala jiraan. Ogaadeen iyo Saaq waxba isuma aha, waxba isuma aha. Haddaad adigu aaminsan tahay fikirka, waxba isuma nihin. Anuu nin Daaroodaanay, Dhulbaantaana wada dhalannay. Haddaad adigu aaminsan tahay tol, haddaad aniga iga dayaysana aday kuu taallaa. Iidoor aniga waxba isuma nihin. Iidoor waa iidoor. Aan ka gudbataa. Waxaan u malaynayaa xalka ugu dambeeya ee bini aadamku waa dagaalka. Dagaal baa saaka socda. Ninna walba wuxuu calafku qaado unbuu saaka gurahayaa. Laakiin gobonnibaa laysku dhaafay oo oohinta iyo dhawaaqa waa ku raaxaysanaa annagu. Tollaay Allah hebelow laydhay martaad arag qalbigaasa ay qabo markaan maqlo oohinta qolada iidoorka ah qalbiga yaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan dhahaa. Intaan saa u seexdo jago jago baan dhahdaa. Qalasya qalasya dhalasho wiilashii Dhulbaanta ee hongada lahaa ee godgodnaa ma aha. Yaa ceeb bay igu tahay inaana dagaalka ku jirin, laakiin waan ku raaxaysanhayaa. Laakiin miidiyahan dagaal kaga jira anuguna qalas kale aan ahay, balla socda. Wallaahi bilaahi tollaahi, oohin iidoor iyo qof calaacalahaya markaan arko waan ku ceshadaa oo ku ceshadaa. Xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, ma dhabbaa warkaagani dhandhararan daran riyamiya dhec qaado webi aan dhammaaniyo ma badbaad dhuraysaa dhulka baa xadiis iyo maciid baad dhigsaysaa baan heestaasaan ku dhufsadaa. Ya taana aan kaga gudbo, iidooralka aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay Dhulbahanta. Arrino halkanay taallaa. Qalasyada Gabdhaha iyo wiilasha jamaahiirta Dhulbaanta, dhegihiinna isiiya waxyar. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin serious. Hal su'aal waa inaan isweydiino, Dhulbahantow, ilaan anugu qalas yar baan ahay, idinkaan idinla socdaaye. Hal su'aal waa inaan isweydiinno. Qalbigayga iyo niyaddayda dagaalka waa idinla joogaa. Hal arrin waa inaan isweydiinno. Hadalkayga u fiirsada, gaadhsiiya shakhsi walba oo Dhulbahantaa, jamaahiirta gaadhsiiya, wiilashii dagaalka bilaabay iyo gabdhihii gaadhsiiya, ilmaada rayaalo arrintaa gudbiya. Dagaalkan kada saaka Dhulbahanta halka uu taagan yahay yaa sabab u ahaa? Idinku waad kala cabsataanoo runta isuma sheegtaan Dhulbahanta anugu, laakiin saaka ushaan xaarka ku dhufanaya. Yaa sabab u ahaa dagaalkan kada heerka aad saaka taagantihiin, wiilasha turubturubka loo aasahayo heerka ayaa idin gaadhsiiyey? Waxaa idin gaadhsiiyey odayaal iyo kuwa cuqaasha sheeganhaya iyo garaadadiinna qayb ka mid ah. Anugu beenta ma daba maro, taaka taakaanu la socdaa. Ragga garaadada ee la socday Somaliland, kuwa qalasyada ee kuwa siyaasiyiinta ee la socday, mid mid baan idiin aqaanaa. Dhulbahantow, yaa gaadhsiiyey saaka heerka aad taagan tihiin iyo intaasoo geeri ayaa sababay? Gaaladu maxay dhahdaa? "Stitch on time saves nine."